Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka 24. Qodobada idiin haysana waxaa ugu doorka roon wasiir u xiran xukuumadda Soomaaliya oo loo diiday inuu la kulmo qareenadiisii odayaasha beeshiisa. Muxuu salka ku hayaa? Waan idiin haynaa. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay ka socoto in badda arrimaheeda lagu bedelo in uu maamul meesha ka baxo si ay kursiga dib ugu soo laabtaan? Haddaba maamulkaasi waa kee, saaxiibayaal? Waa daawan doontaan. Khilaafka Al Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sii xoogaysta xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan labada dhinac. Dilkii Siciid Adoon oo qarka u saaran inuu kala geeyo Deni iyo Axmed Madoobe oo hadda ah labada isugu dhow ee maamul goboleedyada ka jira. Intaasina daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa oo xilligan idiin hayay shabakada wararka 24. Haatan isagiyo fidsan aan ku bilowna. Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Janan, islamarkaana ahaa wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka tirsan odayaasha iyo nabadoonada beeshiisa oo Muqdisho u imaaday in ay arrintaasi xaliyaan. Odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeedo wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho u joogay sidii ay xal ugu heli lahaayeen arrintiisa ayaa sheegay in xariga wasiir Janan uu yahay mid afduub ah, islamarkaana qaar ka tirsan xeer ilaaliyaashiisa u sheegeen in uu si xaqdarraa u xiran yahay, ayagana ay mar hore diideen dacwadiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirkan ku eedeysay in uu ka dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ilaa hadda lama shaacin wejiga labaad ee kiiskan lagu soo oogay wasiir Janan. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa noqotay mid xarig u geysata qofkii iyada aan la safnayn ee kasoo horjeesta, xilli uu isagana u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, kaasi oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu musharax u ahaa maamulkaasi. Dhinaca kalena, Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka jiri jirtay shaqa cunto ku-bedelasho ah, haddana ay Villa Soomaaliya wado kiiska badda Jubbaland ku-bedelasho. Xilli uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal ku saabsan kiiska badda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ujeedka ka dambaysa arrintaasi ay tahay sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Fiqi. Waxaa dalkan ka jiri jirtay barnaamij la yidhaahda shaqa cunto ku-bedelasho. Hadda waxaa kooxda Villa Soomaaliya ay wadaan barnaamij la yiraahdo kiiska badda Jubbaland ku-bedelasho, oo iyaduna salka ku haysa sidii kursiga uu kusii joogi lahaa madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan, kaas oo ku aadan in aysan dowladda dhexe aqoonsan doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ee lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo Farmaajo iyo Kheyr ku mashquuliyey maamulkiisa, xilli dowladda Soomaaliyana ay xayiraad ka saartay hawada iyo in aan mas-uul ka degi karin maamulka Jubbaland. Hadalkan xildhibaan Fiqi ayaana dowladda Soomaaliya ee uu majaraha u hayo Farmaajo dab iyo baasiin kusii shubi kara. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Al-Sunna ayaa xoogeystay kadib markii Al-Sunna ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku guuldaraystay in uu xaliyey khilaafkaasi. Al-Sunna ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dhammaan ay ka baxday heshiiskii ay hore u wada galeen labada dhinac. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaas oo ka kooban 11 xubnood.